Maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta daahfura laba bakhaar oo lagu keydinayo cunooyinka iyo daawooyinka markii ay dhacaan masiibooyin bini'aadantinimo. Warbixintaasi waxaa Beledweyne inooga soo diray waryahayga Cabdinuur Cismaan Aadan.
Munaasabadani ayaa waxay ahayd mid lagu daahfurayay laba baqaar oo loogu talagalay in lagu keediyo cuntooyinka iyo daawooyinka si loogu jawaabo musiibooyinka sida abaarta iyo fatahaadda marka ay ka dhacdo gudaha magaalada Beledweyne. Ayaa waxaa iska kaashaday hay-adaha kale ah CRC iyo UNHCR. Ayaa maanta waxaa lagu wareejiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Sifuro iyo kan degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Macalin Khalaafow. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa si wada jira kaga mahadceliyey hay-adaha CRC iyo UNHCR, waxayna baaq u jeediyeen hay-adaha kale ee ka howlgala magaalada Beledweyne, waxayna ugu baaqeen in sidaanoo mid la mid ah inay kaga hirgeliyaan mashruuc ceenkan oo kale ah.
Munaasabadda maanta waxay ka turjumaysaa dhibaatooyinkii faraha badan lahaa ee Beledweyne qabsaday 2012-kii, 2016-kii, 2018-kii. Intaas waxaa halakeynaya magaalada Beledweyne biyo. Inta haddaan ka taariikhaynayna, markasta magaalada waa laga baxayay. Waxaa la haleeli waayey inaan la helo hoy looga kaydiyo dadka shacabka reer Beledweyne markay dhibaatooyinkan ay qabsadaan kadib, hoy wax loo geliyo oo kayd ah. Nasiib waxaan u yeelannay maanta inaan furayno hoygii, teedhooyinkii ama agabkii loo geli lahaay dadkaasu barakacayaasha Ilaahay ha naga qabta hadda kadib ayaa maanta joognaa furaynaa. Waxaa la dhisay 25-tii bishii lixaad ee bishii toddobaad 2018-kii. Codsigeedana wuxuu yimid 11-kii bishii lixaad 2018-kii. Baahidaas waxaan wada ognahay in farxad weyn ay u yihiin dadka reer Beledweyne inay helaan hoygan.
Sida gaarka ah hay-adda DRC iyo maamulka iyo consultant uu nagaga ahaa waa dul istaagi karnaa walaalkan Cabdullahi Warsame. Baahiyihii aan la daboolin sida qaybta shelterka oo aan dhihi karno lama helin wixii ku filnaa dadka, sababihii marka in loo waayo markii baaritaan lagu sameeyey in meel wax lagu kaydiya aysan jirin. Masiiba marka way dhacaysaa, afka lagama ilaalin karo. War berritooda haddii wax dhacaan, ninkii wax lan siin lahaa ama ciddii wax lan siin lahayd oo dadkana wax u qaba lahayd, xaggee wax ku soo aadinaysaa? Arrintaas waa laga dhiidhiyey, waa laga tashaday. Fadhi iyo wada tashi iyo wakhti badan ah hay'adda DRC iyo maamulku geliyeen. Waxaan la kaashanay hay'addeenna UN OCHA. Waxaa ka soo baxay inaan codsi wadajir ah iyo xiriir aan la samaynay UNHCR oo ku shaqale barnaamijyadan. Maantana falilah alxamdu faa'iidadeena joognaa. Labadan store waa 24 10 mitir. Baahi intaa ka badan way jirtaa. Markii hadda la bilaabay dhismihiisana, codsiyo kale oo na soo gaaray iyo akhbaaro kale in hay-ado kale ayaguna ay leeyihiin kuwan iyo kuwo lamidaan idiin soo wadnaa, waa uga mahad celinaynaa Ilahay idinkiis. Marka waxaan rajaynaynaa sida fahamkeenna iyo isku duubnideennu ay maanta meesha marayso inaan hore u sii wadno. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa hay-addii fundkan bixisay ee UNHCR. Waxaan u mahad celinayaa hay-addii fulisay ee awalba ku takhasustay inay dalkan iyo dadkan wax u qabato oo waxay kari karaan ay maaragtay la dhex taagnaan mar walba, hay'adda DRC. Hay-adaha kalena sidaa iyo si lamidan waxaan leeyahay, waad aragtaan kaalinkiina inaad ka soo dhalashaana laydinka rabaa.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.